Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Ubax oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsigaasi Ubax oo u gudbi doona dugsiyada sare. Munaasabadan oo loogu talagalay in lagu sagootiyo ardaydaasi ayaa waxaa dhinac socotay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo maamulka dugsigu ugu talagalay ardaydii imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka galay. Madashan lagu sagootinayey ardaydaasi oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, maamulka dugsiga hoose dhexe Ubax iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ubax, Cumar Jaamac Cabdilaahi.
Waxaan isugu nimid sidii caadada inoo ahayd inaynu mar kaste ama sannad kaste ardayda dhammaysa dugsiga inaynu halkan oo kale uga sii ducayno. Dhammaantii waxaad og tihiin, walaalayaal, in ardayda qiimaha aynagu lahayd iyo muddadaynala soo joogtay oo muddo dheer ahayd in aynu sii sabootinnaa waxay nagu tahay arrin aad inoogu muhiima oo inagu qaaliya. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay xafladdanu ahaato un xaflad duca ah, salaama, sabootina oo aynu ardaydii muddada dheer aynu soo haynay dadaalka muujisay ee waxqabadka iyo horumarka yeelatay, inoo soo jida sharafta waalidka iyo dugsigaba, inaynu halkan ka hambalyayno oo inugu ducayno waxbarashada ay u gudbeen ee dugsiga sare sannadkan cusub.
Intaas kadibna qaar ka mid a ardaydii sagootinta loo sameeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana cabiray dareenkooda.
Maasha Allah, iskuulku waa iskuul fiican. Waxaanu qaadan jirnay duhurkii xiisado extra ah si aanu hore iskaga dhammayno casharaanta, si aan ugu diyaar garowno inta wakhtigayga noo hadhay imtixaanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay noo soo agaasimeen macallimiinteeda iyo maamulku.
Dhanka kale, marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda sagootinta ardaydan ayaa waxaa ka mid ahaa maamulaha dugsiga sare Abaa Hureyra, Cabdiraxmaan Bayquuni, mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlayey afka waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe Ubax, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Profesor Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Ardaygu dugsiga hoose dhexe waa dayib u wanaagsanaadaa, laakiin dugsiga sare markuu galo cawaaqabad fara badan baa yimaada, asxaab kalaa timaada, howlo kalaa yimaada, nolol kalaa timaada, system kalaa yimaada, macallimiintii mid aan ahayn baa yimaada, oo macallimiinta dugsiga sare dhiga way ka duwan yihiin macallimiinta dugsiga hoose dhiga. Waxaa ka dadaal badan oo ardayga uga waxa weeye uga dhug badan macallinka dugsiga hoose dhiga, because shanta cishaba wuu la joogaa, waa yaqaana ardayga hebel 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 buu yaqaanaa. Laakiin macallinka dugsiga sare dhiga waxaa laga yaabaa intaasoo iskuulku dhigaayo, kana maalin buu yimaada, kana labu yimaada, kana saddex buu yimaada, warba kama hayo. Waxaan waalidiinta leeyahay, dhugta oo halkaa hawshaa ogaada. Waxaan ogahay ilmaha hooyadii iyo aabbihii gacanta ku hayaan waa ka waxbarasho wanaagsan yahay ilmaha la gacanta laga sii daayey.
Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada maanta dugsiga sare gaadhay, war hala dadaal oo kayrkiin dadaal baad ku dhaafi kartaana dadaala.
Inaad isku daydo inaad noqoto hormoodka kalaaskaaga haddii Ilaha idhahdo, oo ay kaa caawin doonto hadhow ilaa jaamacaddaada inaad ku heli karto scholarship, maadaama de scholarshipku ay helaan inta badan ardayda u sarreysa un. Marka iskuulku wuxuu idiin rajaynayaa guul intan ka ballaadhan inaad gaadhaan.
Ardaydu waxay ka soo gudbeen dugsigii waxbarashada ee dhexe, waxaanay u soo gudbeen dugsigii sare. Dugsigaa sare ee ay u soo gudbeen uu ka bii'a duwan yahay dugsigoogii hore. Markaa secondary-ga wuxuu u baahan yahay ardaygu inuu dadaal saayida isagu sameeyo. Xagga ay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ay macallimiintu culays fara badan isa saarayeen, haddii wax ku yimaadaanna ardayga la odhanayey macallinkiisaa dayacay ama macallinkiisa eedda la saarayey. Secondary-gu wuu ka duwan yahay, waa mid wax wal oo yimaada ardayga dusha laga saarayo, la odhanaya ardaygu waxaasuu la yimid. Marka ardaygu dadaalku muujiyo ayaa qayb ka ah. Marka taasi waa inay qabaan. Dugsiyo kala duwan bay tegeen, dadka kala deegaan duwan bay ayay ku biireen. Sidaa aawadeed waalidku waa inuu ku xisaabtamo inuu ilmahani koray laftiisu, marka qaabkii hore ee uu la macaamilayey waa inuu beddelaa.
Intaas kadibna maamulka dugsiga Ubax iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb gashay ayaa ardaydii sagootintaasi loo sameynayay halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.